Barasaab dowladda hoos taga wasaaradda arrimaha gudaha, titlekiisana ku hadlaya, ma samayn karaa? Ma samayn karaa inaku dee? Yani waxaan jeclaan lahaa inaynu halka ay taagan tahay iyo halkaynu ka hadlayno aad u kala fog tahay iyo arrinta meesha taallaa. Waxba kama qaban karno hadduu caawa ciidan soo diro, baddiina maraakiibtiisu soo taagto. Intaasaan idinka codsan lahaa, Wasiir Xaamud iyo Xaliimo, haddaa heli karayna iyo qof kastoo halkaa ku jira emailkaa diro. Haddaynu ka madaxweynaha hayno, ka arrimaha gudaha, ka arrimaha dibadda, cidday doonto ha noqoto, 10 haddaa halkaa inoo soo dhigtaan email, 10kaba aynu dirra iminka innagoo Soomaaliya o dhan. Waan idin salaamay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xasan, oo su-aalaan ku weydiinaa. Awdal annagoo haddaan arag eegan Somaliland horta burburtayo, Somaliland meesha ma jirto. Aniguna waxaan aaminsanahay tamideenan dhexdiisa gobolada hala aqoonsado laleeyahay, Khaatumo iyo muxuu ahaa Awdal waa wax kale, laakiin Awdal waa dhul Soomaaliyeed sharci ahaan. Dhulkan annagaa iska leh. Aqoonsi kale u baahan tahay ma laha. Awoodna uma laha Etoobiya inay heshiis la saxiixato toos ah maamul goboleed. Waxa annaga nagala rabaa waxay tahay hadda inaan dowladda pressure ku saarno, ayadoo taas waxaad sheegtay, ayadoo dadki tusaysa gobolkan waa gobolkeenna, siday Somalilandba waqooyigaba oo gobolkeena u yahay. Waxaa laakiin sii dheer rabitaankii iyo beentii adduunka laga gadayay 30-ka sano inay albaabadeeda soo xirmeen, sababtoo shacabkiiaba taaganba, shacabkii calankii buluuga qaadanaya. Waxaa loo baahan waxay tahay reer Awdal seen ku garab istaagi karnaa? Annagii oo dhan waan kacsannahay, waa la ogyahay, laakiin sideen annaga hadda action u samayn karnaa oo meesha ka bilowda? Seen u geyn karnaa awoodo kale meesha? Madaxweynaha waa loo baahan yahay inuu dhaqaaqo, laakiin dhaqaaqo uguma jeedno. Annagaa nalaga rabaa inaan howshaas kordhino.
Waa wax hawl yar, Xalima, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Bal wax hawl yar, haddaan maanta heli lahayn organization 1.5 million ku jirto ama 1 million ku jirto. Kale aan waxaan aqaanaa wasiirka gaashaandhiga ee Eritrea, saaxiibkii oo MBA baana iskaaga baray. Mar aanu ka codsanaynay, aanu qoladayadii midnimo aanu ka codsanaynay in aanu ka helna hawlo, si easy ah ayuu noo yidhiba soo sheegta, halkaa dhaafin maayo. Maanta haddaynu intaa haysana ciilmaan qabeen, innagoo Soomaali oo dhana baynu ka codsan lahayn, waanu inaga yeeli lahaa waxaynu doonayno inaan maraakiibtaasi badda ima, waayo waxay taagan yihin Jamalubdeer. Maraakiibtiisu waa taqaanaan Jabuuti inta ay ku leedahay badda, koonaheedu taagan yahay. 4 saacadood ma qaadanayo maraakiibtooda inay ku timaado. Waa easy. Hubbaynu ka codsan karnaa, easy, waanu dhiibayaa marka aynu xaaladda uga horrno. Waxa taasi waa mid aynu ku caawin karro, innagoo inteennana ayaa maanta la hadli karaa dowladda aynu ka wada hadlayno. Haddii dowladdeenna ay hore ugu dhici weydo, innagaa ka codsan karnaa. Waxaynu isku difaacnana wuu inoo soo dhigaya. Waa hubaal, anigu waan hubaa, hadday Jabuuti bay dhabarka sii jeediso, qaaraan sii jeedinaynin baynu helaynaa oo aan ogolayn in halkaa loo soo dhigto maraakiib Etoobiya leedahay iyo awood military leedahay aan ogolayn baa jira, oo xitaa dadweynaha maqlaya. Haddaynu title la baxno oo aynu nidhaahno exile government ah, ama aynu nidhaahno waxaan nahay ururka caynkaas baanu nahay, gobollada xukumo baynu nahay, waa qodob. Hadday inaga diido dowladda Soomaaliya inay magacowdo maanta barasaab, barasaabkaasi title buu sitaa, kaasaynu isugu tegi lahayn, kaasaynu caawimo ku heli lahayn, because title iyo shaambad buu sitaa part of Somalia. Marka amar kama qaadanayo dowladdii Soomaaliya. Waa difaac bay tiri gobolkaas, cid kasta oo uu ka helaya caawimo oo aynu ka helayno uu ka helaya easily. Baleeg, waxbaan kuu sheegayaa, Xaliimo iyo Xaamud. Sool, Sanaag iyo Cayn maanta waxay ku jiraan MOU-ga. Sabab dheh, waxaa la yidhi kumeelgaad. Dowladdii dalku kamuu kala go'in, oo marka dal kale kugu soo biiraya ama gobol kale oo kaa go'ay markuu kugu soo biirayo ayaa waxaa la yidhahdaa kumeelgaad, wakti baa loo sii siinaya. Maanta fully kuma jirto dowladda Soomaaliya. Kumeelgaad maxaa lagu siiyey? Waa caasimadiisii, waa calankiibaa saaran, waa dowladdiisii loo dhaariyey, baarlamaankoodii baa fadhiya. Waa loo yidhi kumeelgaad, fully maaha. Waa dad Soomaaliyeed, calankiibaa suran, Xamar baa laga accept gareeyey. Sidee ku noqotay inaynu dhegaysano kumeelgaad? Halkee ku gaadh? Waa dad kale oo aan naga tirsanayn, laakiin kumeelgaad waa temporary ayaa u qoran. Maanta waynanu hadlaynaa Awdalla. Markaa maxaad mooday waa loo hayaa temporary loo yidhi ee dowladda barasaab ugu magacaabay ee odhan weyday fully?
Maxay ka duwan tahay Kismaayo? Nobody u fiirsanaya arrinkan. Way ogtay Etoobiya, Muuse Biixina wuu ogyahay, way og yihiin inaanay fully Soomaaliya u xukumin ee ay tahay wax sugid in ay ka tirsanaato sugida temporary ah. Aan dadkeennu kuma baraarugsanin. Maxaynu uga hadli weyne noo odhan weyne sidee ku noqotay gobol Soomaaliya ka mida inaad tirahdaan kumeelgaad? Yani arrimaha meesha yaallaa waa arrimo ad adag oo wax ka dambeeyaan back abe. Still weli Somaliland baa officially loo hayaa, may accept garaynin 100% officially dowladda Soomaaliyeed. Waayo sabab maanta MOU-ga la saxeexay way ku jirtaa, waa territorygii Ingiriiska Somalilandta la yidhaahde ee uu Muuse Biixi saxeexay, Itoobiyana accept garaysay. Waa tan. Haddiise maanta maamul loo magacaabi lahaa fully ah oo Soomaaliya waa la ogyahay.
Mudane Xasan oo iyo raalligeer ahaw.
Etoobiya way kula joogtaa Maanta nin Soomaaliyeed baa ambassador oo ah, way kula joogtaa.
Mudane Xasan, raalligeer ahaw yar.
Madaxtooyada informationkeeda joogta, intelligencekeeda jooga, meel aanay ku jirin. Golaha aynu imika ku jirnaabay ku jiraan. Ilaahay baa igoga golayaashaynu soo gelinay dadka taytaladoodii magacoodaan eegayay. Qof kasta xagga sare Axmed Miidhan bay ku soo qorteen, bal surnamekoodana eega, waa magac Oromo. Maanta calankii Somaliland iyo kii Oromada iyo kii Etoobiya sitaan dhammaantood Addis Ababa. Marka nimayo, waxaan ina odhan lahaa, innaguna waxbaynu qaban karraa. Haddaynu ka weyno dowladda Soomaaliya midhkaana waynu samayn karraa. Maanta xagga Etoobiya ma soo mari karraba siday santa koo dhowr iyo soddon qof oo ku mudaharaaday Muuse Biixi baa maanta gudaha la dhigo, Soomaaliyeed oo dhalinyaro Jigjiga. 34 nin baa gudaha maanta la dhigay oo Amxaaradii xidhatay oo Muuse Biixi shiiday. Marka waynu arkaynaa xaaladdu same la easy baynu u caawin karraa. Halkan niman baa aynu ognahay magacooda soo qaadi karayn baa jooga. Dhaqaale waynu helaynaa, hubaynu ku difaacnaynu ka soo qaadano. Askar maxaa ka joogta Muuse Biixi maanta gobolka Awdal? 300 oo askari kama joogaan. Laba waday Awdal leedahay gebigeeduba iyo Saylac. Haddaynu 400 oo inan dhigno, wallahi inan qof soo gelaynin. Waan aqaanaa gobolka, wax badan baynu qaban karraa. Aynu samayno action keliya, aynu samayno caawa inoo kala doora, inagoon wax kala gelin, criticism iyo hadal kala gelin, ma samayn karaa? Simple as that. Waa intaasaan idinka codsaday. Salaamu calaykum.
Mudane, okay, mudane Xasan Xalim, raalligeer ahaw. Mudane Xasan horta aad buu mahadsan yahay. Malay maqlaa?
Si fiican.
Ha, mudane Xasan aad buu mahadsan yahay oo kuleydii talooyin fiican buu soo jeediyey. Talooyinka oo dhan waa wada dhaxalgal, laakiinse mid baan odhanayaa: haddii marba aynu leenahay innaku maxaan qabanaa, maxaan qabanaa aynu leenahay, macnihii waxa weeye dhaliishii way ku jirtaa dowladdii Soomaaliyeed oo dee dhaliishii way qabtaa. Markaa marba haddaan leenahay maxay dowladdii Soomaaliyeed qabtaa oo aan leenahay maxay dowladdii Soomaaliyeed waxaan u samayn weyday, macnihii dhaliil baa jirta. Waxa weeyaan waa okay. Midaan iigu daro, wadannada adduunka waxaa difaaca wadannada, waxaan ujeedaa waddanka waxaa difaaca dowlad baa difaacda, qabaa'il ma difaaco waddan adduunka. Waxaa difaacda dowladda dalka mas-uulka ka ah baa difaacda. Haddii markaa waddankaagii lagu soo duulay, haddii la rabo waddankaagii qaybeyn lala go'o, marka ugu horreysaba ahmiyadda waxa ugu horreeya aad samaysaa maaha hadal, maaha muxuu ahaa war-saxaafadeed aad soo saarto, waa immediately markiiba waxa weye ciidamadii wixii Ilaahay ku baday ee ciidanaad haysato inaad mobilize garayso weeye. Markaaba aad mobilize gar waxa ugu horreeya weeye. Isla markaaba dhulkan lagu leeyahay waa lasoo weerarayaa, aad intii aad gaadhi karto aad gaadho wey. Waayo dee ciidamaha kugu soo waajahan, hadalna kaama difaaci doono berri. Dadkan iskama hadlayaan, kaftan kaftanna maaha. Markuu kuleeyahay halkanaan qaadanaya, uu kuba caddeeyey, uu kuu sheegay. Waxaa la yidhi muxuu ahaa, nin kuu digay kuma dilin weeye iyo Soomaalidu tiraa, nin kuu digay kuma dilin. Uu kuu digay, uu kuu sheegay, waan soo socdaa, waanan qaadanayaa buu ku adigii. Marka ma waxaad odhanaysaa markaa war saxaafadeed baad soo saaray, shirar baad qaban, mise waxaad leedahay dadkaagii baad markiiba ururini ood mobilize garayni Soomaali sida u dhantahay, ood leedahay hubka qaata, waddankiina difaacda, annaguna wixii ciidan rangeynaynaa meel kasta, waddankiina difaacda? Waxa weeye taladu marka aynu dhaliilayno madaxda aynu dhaliilayno, waa run wey, dhaliiltaan dhalinayna maaha been maaha, xaqna waynu leenahay inaan dhaliilno. Waxana waxa weeye maanta kama sugayno. Waxa weeye arrinkani ilaa imika saddex maalintii saddexaad buu maraya. Maalintii saddexaad hadduu maraayo, bal dowladdii Soomaaliyeed way arkaysaa oo ciidamaha ku soo socda oo dhulkii waa la qaadanayaa, baddiina waa la qaadanayaa. Maxay ciidan abaabushay? Xaggay ciidanna iskugu keentay? Gobolladii ma hawlgelisay oo ma tiri gobolladoohoo dhan oo gobol waloo kacoo ciidan soo qora oo soo diyaar garooba oo dalkiinana difaacda? Ma tiri? May odhanin. Marka waxa weeye dowladdani inaan dhaliilno de xaq baanu leenahay, waayo dad waaweyn baan nahay. Wixii la sameeyey adduunkana waan garanaynaa, siday wax u fulaanna waan garanaynaa.
Marka waxa weeye, qofku haddii aad ciidamadaadii aad markiiba aad hawlgelin weydo, taageerana adduunka kaad ka helaysaa marka, oo maaha kaftan. Wadannada waxaa jira wadano kugu tacadiyaya iyo wadano saaxiibka ayaa jira adduunka. Wadannada waaweyn oo dhan hamoodin inaad colna la wada yihiin. Xaliimo, ha.
راح اقول له هذا كيف قلت له بس لا يورطك في لا يورطك في بلان يقول لك هذا وهذا.
Ha, markaa ni sheeg, okay, ma garanayo qofka okay hadlay. Waxa weeye waxaan weyneeri, ma ogtahay, maanta waxay taagan tahay waa arrin, waa weerar, yani waxa weeye waa declaration of war. Waxa la xaqiijiyo waxa weeyaan dagaal baa lagugu soo qaaday, waan la iclaamiyey. Ta kale nii sheego, maanta Maraykanku wuu hadlay, ma ogtahay, afhayeenka Maraykanku wuu hadlay, wayna hadleen Maraykanku. Waxay yidhaahdeen xurguftina ha la dejiyo, dialogna ha lagu xalilo. Waxaa kaloo waxay yidhaahdeen territorial integrity, qarannimada Soomaaliyeed waan ogolnahay bay yidhahdeen, lagumana xadgudbi karo. Waxaan waxa weeye qarannimada Soomaalida waxay waa xuduudihii 1960-kii lama taaban kara bay yidhahdeen. Maraykankaana soo saaray, waana quwaddii ugu weyneed adduunka. Marka waxa weeyaan gardarrada cad ee qaawan ee dee lagugu soo qaaday adduun oo dhan baa arkaya. Marka adigii laftigaagii waxa weeye haddii aad waddankaagii daacad u tahay, markiiba waxa weeyaan ciidamadaadii howlgeli intii aad kari kartaba, xuduudahaagii meeshaad kari kartaba. Ummaddii Soomaalida waxaad tidhahdaa soo wada jeesta, xitaa Soomaalida is wada haysata waxa weeyaan intii dee daacaddaa soo wada jeesta, cidina waxayna markaa nagama qaadi karto. Adduunka kalena waxa weeye wadanadan masalan Masaarida oo kale iyo Turkiga iyo wadanada Carabta oo dhan, Arab League oo dhan giddigood maaha iyaguna xitaa inay war-saxaafad soo saaraan. Dowladda Soomaaliya laftigooda intay iskugu yeedho in wadanada Carabta waxay leeyihin, Arab League waxay leeyihiin qodob bay leeyihiin in haddii waddan lagu soo duulo ay difaacaan. Marka waxa weeye wadanada dee waaweyn kama difaaci karaan, laakiinse dee waddan Etoobiya way ka difaaci karaan, waayo dee Etoobiya waddan maaha awooddu haysata oo weyn maaha, moogtay, oo weliba kaa gardaran oo adduun weyni oo dhan arkaayo. Arab League ciidan way kuusoo diri karaan markaaba, waayo qodob bay leeyihiin haddii waddan lagu soo difaaco ay difaacaan, waa la howlgelin karaa. In African Unionka iyaga laftigoodu dabcan waa qalad dhan way wada arkayaan iyaga laftigoodu, cidina aqbali mayso. Ururka Islaamkuna waa saas oo kale, cidina aqbali mayso. Marka waxa weeye arrinkani inta yani waxaan waxa weeye dhulkan moogtahay ciidanka Etoobiya oo kale maanta wuu qabsan karaa Awdal, wuu qabsan karaa, wuu qabsan karaa, wuu la guyi karaa qaybo dhan oo Soomaaliya. Laakiinse waxa weeye ma haysan karaa wey, intuu haysan karaa? Ma haysan karo. Waxa weeyaan intay doon Soomaaliya ku qaadato, berri waa laga soo qaadi. Weliba hadhow waxaa lagu mormi dhulkii hore Soomaaliya laga qaatay waa lagu muray oo iman hadalku iman doonaa. Waayo dee waxa weeyaan dhul horaa Soomaali oo jiro la wada arkayay oo Soomaali saddex meelood meel baa laga qaatay marka horeba. Maantana baddii baan xoog inagaga qaadanaya oo weliba caddaan anoo kibira inagaga qaadanaya. Macnihii waad yar daciifteen, daciifnimada inagaga faa'iidaysanaya maaha. No, ma Soomaali waxa weeye maanta cunaqabataynta hubka waa laga qaaday, wax walba waa laga qaaday. Caawadaasaa lagu keeni karaa taangiyaal iyo wax walba adduunku kuu keeni karaa, wadannada aad saaxiibka tidhina ku wada keeni karaa. Berrina isku xoogun baa tihiin, ciddan kule waddankan baan kaa qaadanaya. Ilaahise waxa madaxda Soomaaliyeed markaan leenahay yani hurdada ka kaca oo dareen yeesha oo ma ogtahay muxuu ahaa aan leenahay dee waa dhiirigelin wey, waayo waa madaxdaydii wey. Marka inaana dadku ka xanaaqin haddii aan dhaliilno. Ta kale waxa weeye dowladda Etoobiya laftigeeda iyo de qurumaha ku nool Etoobiya oo dhan waxaad moodaa beryihii u dambeeyey oo kale inay Soomaali isku soo dhowaanayeen. Dadka Soomaaliduna 30kii sane ee tegey dhib kastaa soo marto, kumayaal sana ayna soo marto, haddana fikri waxaa imanayay ah in Etoobiya iyo Soomaaliya shucuubaha ku nooli ay wax wada qabsan karaan iyagoo nabadaho xuduudahooda iswada ixtiraamaya ay wax wada qabsan karaan. Caqliga saliimkiina sidaasuu sheegaya in ma ogtahay dadka Etoobiya dadka Soomaalida wax wada qabsan karaan. Laakiinse haddii ay noqoto wada qabsigaasi au markaa qofkii anfici waayo, oy noqoto dhul horna waan kaa qaatay, inta hadhayna xoog baan kaaga qaadanaya, dee waxa weeye markaa waxaad qaadani dhulkan, waxaad qaadani markaan wada dhimanno, Soomaali o dhan markay wada dhimato haa markaa qaado. Laakiinse inta Soomaali qof ka nool yahay qaadan maysid. Waana ka baxa.
Waa mahadsantahay, Xamidow. Problemka waxa keena waxa waaye annagiya shaatigiya inta nalagula dhegay aan u aamusna, waxaan idhaahna waayahay. Hadda waxaa la joogaa waqtigii aan suwaalka annaga shaatiga iska badaayay inaan soo noqsano, suwaalkana aan kala dhegno. Soomaali weyn inay soo noqoto ee gacanteena soo gasho waa inaan horta taas aan ku soconnaa. Wixii hore oo dhan xuduudka gumaystaa meel yaala, tanna hadda waa la difaacaya insha Allah. Annagaa naga rabaa inaan dib isugu laabno ee aan waxyaabo badan bedelno. Deeqoy
Waa mahadsantahay.
Bal ku soco.
Waa mahadsantahay walaal, jazaak Allah khayr. Waa salaamay dhammaan. Asalaamu calaykum qofka meesha ku jirtaba.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo horta xogaha soo baxay ilaa shalay iyo hasaanka inoo muuqda dowladda 100% arrintan.
Codka maqalaa, codkaaga kor u qaad.
Sasaanka soo baxaya iyo xogaha soo baxaya, sasaanka muuqda 100% waxaa muuqata inay dowladdan arrintan og tahay. Xasan Sheekh wuuna saxiix, Xasan Sheekh og tahay maahane wuu saxiixay, wayna jirtaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo adeecaynaanshihi dadka aqoon-yahanka meesha ku jira: war heshiiskan dowladdana way gashay, waxba dadka yaan loo soo jirjirayni. Waxa maxaa inala gudboon? Ma sidii tii hore inaan maxkamad iyo dhibaato iyo problem dheer galnay na sugaya, mise qaab kale oo aan hadda uga bixi karno baa jira oo bal aad noo sheegaysaan? Intaa bal iga jaahil bixiya. Laakiin arrintan way jirtaa, dowladduna way og tahay, way og tahay, way og tahay. Maanta wasiirka arrimaha gudaha waxaad ka maqlaysay inuu lahaa isagoo dadka hortaagan Muuse Biixi waxaan ku nidhi Itoobiya ha aadin. Maxay isku ogaa marka uu leeyahay Itoobiya ha aadin? Cid weydiisay ma jirin. Marka arrintan waxa weye dowladdan arrintan way og tahay, wayna ku jirtaa. Xasanna wuu saxiixay. Xoguhuna waxay sheegayaan Xasan sababta u saxiixay inay tahay Itoobiya inuu cilaaqaad la samaysto oo uu yidhaahdo maamul goboleedyada xiriirka u jira, isagoo weliba u jeeda maamulka la dhaho Koonfur Galbeed oo aad ay isu hayaan oo uu rabo dhulkiisa xitaa inuu kala gooyo. Hase ahaatee arrintan dowladdu way ku jirtaayeen, qaab nooceeyaha loo wajihi karaa oo looga bixi karaa? Sharciyadiisu intee bay nagu qaadan kartaa? Ma inay dacwad aadnaa mise qaab kale oo looga bixi karaa jira, maadaama madaxweynihii waddanka uu saxiixay? Intaasaan weydiinaya walaal, mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Aan isku darsano bal Xaawa, adigana soo dhawow saan kadibna jawaabaha aan aadnay siday nala tahay.
Okay, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tasan Allahna waafajiyo, dalkan Allah inoo badbaadiyo. Anigu horta dowladda Soomaaliya way og tahay waxaana iyadaa ka shaqaysay. Wixii laga soo shaqaynayay baana kala goynta ku jira. Ingiriis iyo Imaaraad baana gundhig u ah. Itoobiyana waa lagu qalqaaliyey, waana lagu garab taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna arrintan goobjoog buu ka yahay. Wasiirka gaashaandhiggaa soo saxeexay, way bablikada dowladda Soomaaliya warbaahinteeda ku jirtaa inuu yidhi annaga iyo dowladda Itoobiya waxaan iska kaashanaynaa ciidamada badda, maxaa ahayde isgarabsiinta dalka, badda ilaalinteeda. Waynu daawanayna maalintii la saxeexayay. Maalinkaa waxaan idhi dowladda badda Itoobiya lagala tashanaya, laga garabsiinaya, xaggay ku taallaa? Mise teenii baa la wada yeeshay? Hadda markii la saxeexayana Cali Balcad baa joogay Itoobiya oo garab fadhiyey nimanka kabarada isku qabtay dhabarka dambe qolada sacbaynaysa ku jiray. Dowladda Soomaaliya wixii ay soo saxeexday waxay ahayd wixii ay karkarinaysay laba maamul laba xusbi, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wixii la karkarinayay baa dhankan looga wareegay. Innaga maxaa inala gudboon baa meesha taalla. Innaga waxaa inala gudboon Baarlamaanka Soomaaliya waa inay Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka qaadaan, waa inaan dowlad nadiifa dhisano, waa inay dowladdan ina dhaaftaa. Halkaana laga soo bilaabo madaxa hore laga gooyaa say gebigeeda bay noo wada dhaafta tuugadani. Waxaa kaloo inala gudboon Muuse Biixi sidii meesha looga qaban lahaa, looga qaadi lahaa. Labadaa kubani ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi wada wataan iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa inaa kurka hore laga jaraa, waa inaynu dowlad nadiifa dhisanaa, waa inaa saabaa lagaga hortegi karaa. Laakiin intay kuwan inoo fadhiyaan kama hortegi karno, mana ka waxaynayna iyagaa soo saan oo wax isku laaqaan. Haddii aynaan iyaga ka horteginna, innaguna waxba ma qaban karno. Iyaga saynu uga hortegi lahayn baan Itoobiyana ku xidhan tahay inaan ka hortagnaa. Marka waad mahadsantihiin. Anigu intaasaan ra'yina soo darsaday. Inay ku jiraan oy og yihiinna waa xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ha eriyo, airlineta Itoobiyana ha xidho. Hadday run tahay waa been. Waxaan iyagaa ka shaqeeyey, dalkuna wuxuu badbaadayaa inaan iyaga kolka hore iska qabanno. Waad mahadsantihiin, waan idiin soo celiyey.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Xaawo. Walaalayaal, horta aan iska ilaalino ereyada qaarkood. In Xaawo waa ku fahmi karaa, laakiin waxaan jeclaan lahayn inaan ereyada qaarkood aan ka ilaalino spaceka. Dad badanaa nagula jiro in sida la rabaa loo fasiran karaa. Taas hadda ka hore nagu dhacday, yeesan mar kale hadda nagu dhicin.
Anoo fahmayo, aan si kale ugu turjurno, af heer magaalna aan ku hadalno, waan isfahmaynay. Walaashin Deeqo Xamid Maashayo waxay weydiisay maxaa la qaban karaa hadda, maxaa xal ah? Waa sax, dowladdu way la ogtahay intaas ay sheegto dhan, waan ku raacsanahay. Haddayna la ogeyn, waxaa dhici lahaa tallaabooyin sax ah ay jiro. Waxyaa dadka markay ummadda soo hor istaagayaan, gaar ahaan hogaamiyayaasha, markay qisooyinkan waxyaabahan oo kale ay dhacaan, qofku wuxuu ku sheegaya iyo dhabbaalka uu body language-ka diraya hadday laba kale yihiin, aysan islahayn, iswaafaqsanayn, waxay sheegaysaa in waxaan wax ka jira. Ayageen qaarkoodna kala hadlayo, sheegaya inay ogaayeen. Xalina spaceki ka sheegay in ka joogaan niri, ka joogaan dowlad adoo ah wasiir ah, madaxweyne ah, qof ku xadgudbayo qarannimadaada inaad ka joog ku dhaafto ee aad haddana aad isla markii jawaab aadan ka bixin amba reaction fiican aadan ka bixin, waxay tusaysaa amba aqoon xumo xagga dowladnimada ah, amba waxay ku tusaysaa inaad raalli ka tahay ee aad qayb ka tahay waxaas, waxay doonta ha ahaato. Anigu waxaan aaminsanahay siday hadda Deeqa sheegaysay wixii dhacay way dhaceen. Haddana waqtigaan xisaabtamayna ma taagna. Hadda waxaan taaganahay waqtigii aan wixii caanadaata dabaqabo, wixii dhacay aan waxaan badbaadin karno horta marka horeeto aan badbaadin ee aan difaaca galno, kadib aan isla xisaabtanno. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay waa action. See looga hortagaa? Maxay tahay? Maxaa loo baahan yahay? Waana taas aniga tweetka haddaay soo qoray. Waxaan u baahannahay intii joogto ee muxuu ahaa khibrad u leh in waxyaabahan oo kaleeto. Sharci horta sharci ma yahay? Maya, ma aha. In xataa hadduu aqoonsado, hadduu rabiyo, waan u jeednaa international community iyo hadalladan diblomaasiga socdo. Madaxweynaha keligiis ma socdo, annagayoo dhan, qof kasta oo macquul ah oo Soomaali ah oo connection leh, qof aan aqaan ee aanan ku jirin taleefonka malaha, amba aan email qorayn, aanan shaqaynin. Yah, shaqooyinkeena annagoo joognaa shaqooyin kalena wadnay. Waana loo jeedaa miro dhalka ay hadda leedahay pressurekaas la wada sameeyey, ayadoonan xuduud la kala lahayn, qof kastana mas'uulkiisa saaray, dad la isku xirxirayana aysan jirin, koo kasta meeshuu joogo uu ka dhaqaaqay. Annaga hadhow aan isla xisaabtanno inuu Xasan mas'uulka ka ahaa, inuuna mas'uul ka ahayn, inuu ogaa, inuusan ogeyn. Yah, waxaasoo dhan saad wax ugu jeedaanaan ugu jeednaa. Qof kasta siduu rabi ha u qiyaasto, siduu rabi ha u fasiro, laakiin hadda maxaa nagu habboon waay? Maxaan qaban karnaa? Waxyaabaha la qaban kara, la taaban karo, waa inaan bilownaa. Ma dhici karto ayadoo waxaas dhacay inuu weli yah safiirkiisa annaga Muqdisho noo dhex fadhiyo oo wax ka dhex hagaayo. Ma dhici karto inay ciidan Etoobiyaana ay Soomaaliya weli joogaan. Ma dhici karto in anaga muxuu ahaa aan weli IGAD ka mid nahay, annagoo saxiix qoraalkan aragna lasoo dhigay. Waa waxyaabaha dowladda ay qaban karto: safaaradda albaabaha inay isugu dhufato, in si degdega 24 saacadood gudaheeda ciidanka Etoobiya dalka kaga baxo. Yah, IGAD warqadaas ay qortana hadday waqti inta loo qabto ay ka dhaqan weysa, raaligelin ka bixin weysana, ayadana aan ka baxno. Haddaad ogtihiin, Soomaaliya ahayd fikradda IGAD dadkii lahaayoo dhisay annagoo.